Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa 3da bisha lixaad 2026, maalnimo Arbaca. Waxaynu tegaynaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana gobolka Banaadir oo soo saaray digniin ay u dirayaan mucaaradka, kaas oo ay u cilaamiyeen saddex goobood in lagu qabto banaanbaxyada beri la filaya inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Iyo dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo degay kaabiga madaxtooyada. Haddaba siday wax u socdaan iyo arrimahaasi waxaan ka wareysan doonaa saaxiibkay Jaamac Gallad oo garabka iga fadhiya. Jaamac, soo dhawow. Nimankii gobolka Banaadir xukumay waxay soo saareen waxa la yidhahda digniino fara badan oo iska soo daba dhacay. Ra-iisul wasaarihii dalkana, ninkii hore Xasan Cali Khayrana, kaabigii madaxtooyadu degay.
Isha ku hayaa.
Ha, isha ku hayaa, waa halacsanayaa, meel laga arki karuu degay. Sidee wax u socdaan oo waxa la yidhahda bal?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, waxaa weeye waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Runtii meel aan fiicnayn ama maxaan ku idhahdaa si aan ku habboonayn ayay hadda Muqdisho u socotaa. Waxa keenayna waxaa weeye waa markii dadka uu xukunku madax maro ee maanka iyo miyirkuba uu ka tago, ee maxaan ku idhahdaa keliya waxa u muuqdo un ay noqoto hawadoodi iyo hungurigooda ay noqoto, meelaha yani maaragtay dariiqada ay maraan mid ka mid ah ay maraysaa hadda Muqdisho sida muuqata. Kumana fiicnayn Muqdisho, mana hagaagsanayn. Marka dhaqdhaqaaqyaa socda. Mucaaradku waa diyaar garoobeen dhan walba. Waxaad moodaa hadda awooddii mucaaradku laba dhinac keliya inay noqotay oo wixii kale oo dhanba ay bulcun baalcun noqdeen. Yani horta mucaaradkii oo dhan wuxuu noqday yani ninka la yidhaahdo Shariif iyo Khayre.
Iyo Xasan Khayre.
Iyo labadaas ninba hadda noqdeen.
Miyay ka tun wen yihiin labada qabiil?
Siiba Ha, labadu waa deegaan. Soomaalida garan. Dadkii kale maxaan ku idhahdaa waxay noqdeen dad yar yar ah oo taagala waa qorshaa loo degay kolkii hore oo Xasan waa nin dhib badan oo imtixaana wey oo caqliyad badan wey. Meelihii yani ay ka soo bixi lahaayeen xaafadaas waab cagtuu mariyey, horu cagti u mariyey, wuu ka caydhiyey. Reerba marka noloshiibuu u xambaariyey. Soo garan. Kuwii deganaa Shiirkolaha, kuwii deganaa maxaan ku idhahdaa to saraha Ruushka, kuwii deganaa maxaan ku idhahdaa to Saybiano, kuwii deganaa Zona K areadeeda, kuwii deganaa jaamacadda, kuwii deganaa Debdemiska, kuwii deganaa meesha Tarabuunka la yidhaahdo, Horseed, wax allaale iyo areadaas oo dhan dadkii deganaa waa qaxiyey Xasan. Qof walba marka noloshiisii ayuu la tacaalaya. Qof mudaharaad ka heli yani janis iyo waqti u heli kara ma aha.
Oo ciriiri
Waa qof noloshii la baaranaya, mid cararay, mid reero kale oo islaamiya dulsaar ku ol leeyahay annagii baa awl horeba dhib kugu qabnayo mudaharaadkii waxaa sheegaysa annaga dhib kale ha noo soo jiidi. Waa laydin eryanaya. Yacni dadkaasi awal hore dadkii yani waxay ahaayeen mudaharaadyada waaweyn Muqdisho ka dhigi jiray. Wixii o dhan hadda hilbaha loo laabay. Calaa ayati xaal, waxaa soo hadhay Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Shariifka. Kuwii kale dadkiiba waa yihiin. Soomaalida gara. Muhiimaddu marka waxaa waaye hawshu hadda yani meel baraka aan lahayn bay maraysaa.
Qolada gobolka Banaadir maxay soo saareen? Digniin soo saareen.
Gobolka Banaadir dignin bay soo saareen. Digninahaasna waa lala socdaa. Saddex goobood ayay yidhaahdeen waa in la tago: Stadio Coni, Stadio Muqdisho iyo maxaan ku idhahdaa to jaamacadaha. Saddexdaa goobood bay yidhahdeen ha lala tago mudaharaadka ama yacni maxaan ku idhahdaa to halala aado oo hala tago. Meeshaasna waxay rabaan waa kaarto iyo qorshe, ciidamay dhigayaan.
Meesha laga soo geli lahaa.
Meesha albaab walba laga soo geli, rida laga soo geli lahaa oo dhan iyo ciidamo dhigayaan ama dad mudaharaadaya keensanayaan sidii diriibkii horeba ay yeeleen. Waa maamulka keliya ee dad maxaan ku idhahdaa inta lacag u qaybiyaan oo baabuur soo saaraan dadkii mudaharaadaya ka horgeynaya, dhahaya mudaharaad kale ka horgeeya, Xasan baan rabnaa, Xasan baan rabnaa dhahaya. Waa mucjizo, waa nooc min makhluuqaatillaahi wey. Soo ma garan? Saddexdaa goobood yacni isbartiibada, Stadio Coni oo hadda magacii laga bedelay Engineer Yarisow loo bixiyey, iyo maxaan ku jaamacadaha ba layidhi meelahaas Hala tagaa la yidhi.
Taga.
La tegi maayo, guri walba lagu mudaharaadaya. Lambar 4 baa laga bilaabayaa dabka iyo shaqaalaha iyo maxaan ku idhahdaa to sayidka. Yaa maxaan ku idhahdaa qolada halkaa ka yaacda.
Adaa hogaaminaya.
Haa, waa inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii la socda ay lambar 4 kasoo bilaabaan oo ay soo maraan maxaan ku idhahdaa jidkaa dheere Maka Almukarama ay soo maraan, farmashii caalamigii ay soo maraan, maxaan ku idhahdaa to halkaas markii ay kasoo gaadhaan shaqaalahana wixii ka bilowda waxaa ku daraya Xasan Cali Khayraha ku daraya mar haddayba shaqaalaha gaadhaan oo maxaan ku idhahdaa Villa Liberia la dhaafo iyo eriyada xaggaa iyo dekadii iyo dhulkaasna dad baa kasoo baxaya iyagana. Waxaa la isugu imaanaya marka dabkaa la isugu imaanaya, halkaasa laga wada dulaamaya, marka sayidkaa la isugu tegayaa.
Gebiba.
Gebiba haa. Qolada Shariifkana xaggaasay kasoo dilaamayaan, Daljirka Dahsoon bay imaanayaan, waa la israacayaa. Marka madaxtooyadaa la tegaya, maxaa dhibaho jira?
Hadday sidaa wax u dhacahaan soo khalkhal Oo ciidamada
Ma aha khalkhal. Dadku xuquuq bay no, ma aha, waa xuquuq bay leeyihiin dadku.
Haya.
Dadku xaq ay waajib Ilaahay siiyey bay, maxaan ku idhahdaa, to yay gudanayaan, oo sida salaada ay u tukadaan ay tahay in, maxaan ku idhahdaa, u muujiyaan.
Inay ugu mudaharada.
Waa qodobka 20aad ee dastuurka qabiyo qoraalka ee dalka Soomaaliya yaa siinaya. Cidna ugama heebeysanayaan, cidna kama ciidanka iyo heedaha ammaanka soo ma aha. Waa loo sheegay, intaan bay ku leeyihiin.
Yaa u sheegay?
Annagaa u sheegayna hadda.
Haye.
Wakaasa mudaharaadkaasi waa mudaharaad sharciya, dadku xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin ayay gudanayaan.
Haddii sidaa
Cidnaba, maxaan ku idhahdaa, Duulaan kuma aha, cidnaba dhib kuma hayaan.
Duulaankuma.
Banaankaasay ka qayliya, Xasan uu soo bax bay leeyihiin, say shalay u lahaayeen Farmaajo soo bax iyo Xasan uu soo bax uleeyihiin. Haddii marka dadkaa loola yimaado, maxaan ku edab darro, Wixii ka dhaca ayaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Loola imaan.
Cid allaale iyo cidda taliyayaasha ah waa la yaqaanaa, taliyo badbaadi doona ma jiro. Xagtin qofkay gaadho, gabadhii Soomaaliyeed ama hooyadii Soomaaliyeed ee ay gaadho, waa lagula xisaabtami doonaa insha Allah.
Xasan Cali Khayre madaxtooyada agtiisa u degay.
Waa sax.
Ciidan badanna waa ka dhex muuqdeen gurigiisa agtiisa. Labada ciidan ee kuwan asaga hadda waxaaba laga filayaa baa layihi ilaa caawa in la hareereeyo guryaha ay degan yihiin nimanka madaxda ah. Ma ku muuqataa inay sidaa karaan?
Xasan Cali Khayre Keliya maaha. Waxaa weeye meesha ciidamo xoog laha galay. Waxaa ku jira ninkii la dhihi jiray Sambaloshe. Yaa ku jira. Waa taqaanaa soo maaha Sambaloshe?
Waa garanaya taliyihii hore.
Maxaa Cabdullaahi Sambalo, maxaa la dhihi jiray, hebel adigu hebelkaa Sambaloshaa ku jira. Soo waa garan. Nin Xawaadlo xoog weyne ah wey. Xawaadlo waxaa laga rabaa inay ilaashadaan, maxaan ku ahaa, ninka keliya ku jira wey.
Haye. Ayaga dhanba.
Ha, maya, rag badan bay leeyihin, laakiin ninka ugu macnaha badan weeye ee maanta Soomaali wax la qaybsan kara, ee isagu wixiisa dhacsan kara, beeshiisana hadduu rabana dabka ku shubi kara, hadduu rabana wax usoo dhicin kara wey. Kuwa kale waa marjo mayd noolayaal weeye. Waa maxaan ku ahaa, waa kan maxaan ku gabdhaha la tirsada, muxuu ahaa?
Garan waayo.
Ku gabdhaha caaya miyaa artay Facebooka ka dhex caaya, TikToka ka dhex caaya iyo meelaha waxaa la Cosoble.
TikToker ba? Cosoble, Cosoble.
Cosoble waa noocaas.
Madaxweyne hore.
Naagu la caytama.
Madaxweyne hore Hirshabelle.
Ha, ma dumarku la caytama 24 hours. Waxaa jimbaar buu ku fadhiyaa halkaas, cay un la soo fadhiyaa oo kanley kanley keerleyda ku hayaa. Waa ninka ugu mucjisaysnaa aan arko noloshaydii.
Uma bedeli kara miya?
Ma bedeli karo bahalkaaga intaa leegtaas. Yacni waa qof mucjiso ah waay, waana madaxweyne ummadeed waay. Gabadh yar baa comment usoo qoraysa 12 sifo oo maxaan ku wax bini aadan oo sheegi kara uusan jirin yuu ka bixinaya, waana madaxweynihii dowladda, maxaan
Saaka wuxuu lahaa Jaamac oo kale ah, dee adigu kale unba iska hayda Faroole. Fariintu idin soo faray inaad sidaa u qaadanaysaan ma moodin, marka Hawiye asaga iga yaqaano Cusublaha lahaa saaka.
Ha, de maya, waa waxa noocaas wey, Soomaa garan. Maxaa kuu soo haray?
Marka ciidamadii
Ciidamo badan baa meesha galay, adeer gacaliye. Kuwa maxaan ku idhahdaa asal madoorshayaasha ah ee hadda kuwaas waxa aan ka shaqeynayn oo kale ah, wax macnaha oo ay bulshada Soomaaliya agteeda ka leeyihiin ah, xuquuq dadku ay leeyihiin miyaa lagu hortaagi karaa? Faroola saan faro i a laga sameeyey.
Maya.
Dadku macawaan baa hadday eg hadda anugu haddaan sameeyo anoo leh, maxaan ku idhahdaa, aan AI ku sameeyo, hala gubo Nairobi haddaan dhaho AI ah, mana idhi mise waa AI?
Ay baa yidhi.
Soo gar wixii AI ah waa AI. Faroole ma dhihin. Xumaanna waa ka reeban yahay Faroole. Nin oday oo waayeel oo waxgarad ahoo dalkan soo xukumay, doonayana, maxaan ku idhahdaa, to sharaf iyo qiimo inuu kaga dhinto weeye. In maxaan ku idhahdaa to codad AI ah oo la jarjaray lagu waxay ma Muqdishona Xasan in laga qabta annagaa diyaar u aba, qiimo kastoo ay ku kacayso intaana AI ka dhiga. Haddii eg markii nin walba Farmaajo markii la kicinayso dhigma daa.
Waa daad.
Shariifka markii laisla meereysanayay rag baa ku dhintay. Soomaa garan. Sideedaba marka xukun la bedelayo qasab wey, dad waa dhimanaya. Milyan hadday dhimanayso, milyan hadday dhimanayso, Muqdisho waa inay u bareedho odaygan mujrimka inay meesha dhaafiso. Muhiimaddu waa intaa, adeer gacaliye. Eg qof $1000 ku kiraysan, calooshiisa u kiraysan, calooshiisa u kiraysan yahay, Cosoble iyo waxa la midka ah calooshooday u kiraysan yihiin, $1000 bay ku kiraysan yihiin. Anaa mushaarka wada siin lahaa mid walba hadday intay Ilaahay ka cabsadaan ay ummadda dhibka ka dayn lahaayeen iyo afxumada iska joogi lahaayeen, inta ay Xasan ka helayaan ka badan bay naga heli lahaayeen oo Soomaali ka heli lahaayeen, Soomaa garan. Laakiin naloogu gaban mahayo reer hebelnimo. Adeer gacali, Xasan cidaan Hawiye ahayn wax ma yeelin. Cagafta 90 jirkii quraan, 100 jirkii quraan ruugga ahaa ee cagafta intuu ku qaaday xagga kale uula gediyey isaga iyo maxaan ku yahay dabakaayadiisiiba. Soo nin Abgaal oo Wacaysle oo macalin dhiblaawa ma ahayn.
Hooyooyinkii iyo gabdhihii la tumahaya suuqa bugta lagu hayay, ilmaha laga soo wada tuuray, soo Abgaal Cismaan mayna ahayn? Maxaa yani oday xun oo qaatay, maxaan ku idhahdaa, $1000 qaatay, warkiisa lama maqlay. Waa loo dagaalamaya xorriyadda iyo xuquuqda iyo xaqa hadalka iyo xaqa wareejinta xilka muddadiisii ay dhammaatay. Waa loo dagaalamaya, waa loo dhimanayaa. Xasan Cali Khayre ciidamadiisa kuwa la socday, Cabdullaahi Sanbaloshe uu ka mid yahay, mas-uuliyiinta kale way fara badan yihiin, rag badan oo madaxyo weyn ah yaa meesha ku jiro adag weliba. Eeg, waa madaxtooyadii meesha, waa ragga raba inay Villa Soomaaliya galaan Soomaaliya maya, mustaqbalka maaha, berri bay gelayaan haddii loo baahdo.
mustaqbalka.
Adeer gacal fiiri, meesha waxba lagama baqayo, sharci darri iyo xaaraan buu ku joogaa Xasan, soo maaha? Waa la isla waraaqanayaa. Waa in Sanbaloshe uu galo, soo meesha laga soo buriyey maaha?
Ha, meesha kasoo tagaa gadawey.
Soo gar Xasan muxuu ku joogaa? Sharciyadiisu kama dhamaanin. Ma Sanbaloshuu ka xigaa?
Maya.
Maaluu iga xigaa?
Maya.
Cidna kama xigo. Haddii marka wanaag iyo warwalaalayaal soo fadhiista uu yidhaahdo oo odaynimo iyo tolnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo bani aadamnimo uu la yimaado, waa sax, diyaar. Haddiise uu diido, soo maaha, adeer sankaa inta xabadda laga geliyo yaa xalka looga saaraya. Waxaa marna waa lagu dagaalamaya, maya, waa lagu dagaalamaya, waa qasab, sababtoo ah odaygana keenaya in la dagaalamo.
Waa saas.
Maxaa ku dhejiyey meesha?
Xasan Cali Khayre saaka ergaa u tagtay, gurigiisa ugu tagtay. Ergadu waxay ka socdeen dhanka odayga. Marka ergadu maxay wadeen?
Cod dheer.
Ku celiyey ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre ayaga.
Guutooyinka waaye arag niman la yidhahda u tegey meesha. Dhegay iyo dhegdheer iyo maxaan ku yidhahdaa, nimankaas horta u tegey meesha. Waxaa weeye waa raggii la soo baartay Xamar. Waxaa weeye muddada dheer marna dibadaha iyo meelaha ka imaanay. Adigu waxaa la yidhahdaa guutada waaye arag baa la yidhahdaa.
Waayo arag iyagaa isku magacaabo.
Maya, waa loo yidhahda, waa la yidhahda waaye arag baa la yidhahdaa. Waa rag wax badan og wey. Marxaladii dalkani kala duwanaa oo soo maray, raggii waxaa weeye la soo jaan qaaday wey. Waagii hore haag baa la dhihi jiray, Hawiya Action Group. Soo garan, haddana way ka iska bedeleen oo waaye arag baa loo bixiyey. Marka Cutubyo ka mida guutadii waaye arag ee reer Muqdisho yaa meesha ugu tegey, oo Dhegay iyo Dhegdheer iyo ay hogaaminayeen Cabdi Qaybdiid iyo raggaas aday kamid ahaan jiray dee, laakiin hadda Cabdi Qaybdiid qoladan kale ku jira waan filaya.
Maxay sideen? Qoladan ku jira hadda, Mucaaradka.
Haahe. Adigu qoladan hadda marka waaye arag yaa meesha u tagtay. Dhexdanada ka baxay annaga iyo Xasan. Waxay yidhahdeen Xasan tanaasul buu ogol yahay, wax walbuu aqbalay, dhulkuu dhigayaa bahasha. War been annaga horena lagu soo daaliyay dhaaf ay yidhahdeen. Annaga Xasan waa isnaqaana, waa isdhaminaynaa.
Markan Doorkan door aan yeelayno.
Ha. Markay kala qabtaay markaad maqashaan soo gala buu yidhaha. Hadda weli kala qabtay lama, sababto nin baa xoog leh, nin baa warkiisa aad qaadanaysaan, aad ragga ula imaanaysaan. Soo ma rabtaan inaad annagana qabataan? Ka soo bixiya isaga meesha. Xaggee ku wada hadlaynaa? Guriga ama hotel baan ku wada hadlaynaa. Villadana waa soo qufulaynaa, halkaasaan ka joogaynaa. Ama haddii kale nin walba villada ciidan buu geynaya. Laakiin maxaa ku idhahdaa, tabeebeeyaan meesha soo dhiganaya, Turkiga ay taageeraya, Ugandaan haystaa. Maxaan ku idhahdaa, waa kan intaad idhahdaa meesha annaga ha noola imaanine, annaga Xasan dhex annaga ka baxa laash star. Muhiimaddu waxaa weeye si dhab ah in loo wada hadlo. Xasan ilaa uu xaqiiqda dhadhamiyo oo ilaa maxaan ku idhahdaa ay taraysadu ugu gasha villada, ilaa ay taraysadu ugu gasha villada, Xasan ma miyirsanayo.
Ergada Xasan
Waana wax lagu yaqaano qofka Afrikaanka ah, wax isaga u gaara ma aha. Waa caadada qofka Afrikaanka ah, waa dhaqanka qofka Afrikaanka ah. Oo haddaad qiimayso, markaad qiimayso, yani adigii kugu saxaroonaya, cagaha kaaga mataqaya, intuu dhergo, inta iska dherjiyo, waxaas ka dhergo yuu kugu mataqayaa. Soo ma garan? Marka intaad u qabayso, aad hagaajso, gacantaad ugu qabaysay, adigu waa kaa qaniinayaa. Waa qofka Afrikaanka dabeecadihiisa wey. Marka Faqiir waa helay iyo waxaa leeyahay fadhiida socod baraduba waa fookanayaan.
Halkaa igu qodo.
Xasan Sheekh waa fookaneeyey, soo maha? Waa lala fookanaynaya, dhib ma jiro.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo 4-tii Juun oo berri waxba inagama saacada yar baa inaga dhiman berri oo maahe. Ama hadday qaada ka waran Jaamac oo muxuu kaga duwan yahay mudaharaadkii hore 16-ka May?
Waa ka duwan yahay.
Muxuu kaga duwanaanayaa?
Beebeeyaa mudaharaadaya hadda.
Maalinkii horena?
Waxaa dad baa mudaharaaday.
Odayaasha de amay sidii ku dhacdaa?
Yeelkadooda maxaa naga galay hadday ku dhacdo? Iyagay u taallaa. Iyagu waxaan annaga waa taageeraynaa, waa u sabcinaynaa, waa u gaardiyeynaa, waa u digdiglaynaynaa. Xasan Sheekh iyo waxa la socdana maxaan ku ihahdaa, waa sii jiidaynaa, waa soo jiidaynaa, waa ka nexinaynaa. Dhib hadalka aan leenaha ugu filan, soo ma garan? Waxaan ka rabnaa marka mucaaradku inay isgiijiyaan.
Saasaan rabnaa.
Ha, inay isgiijiyaan iyagoo rag ah, inay rag ka hortagaan. Waxay is hayaan waa rag weeye, weliba waa rag wax ismoodaya weeye, maaha rag caadi iska dhigaya. Waa rag dowladnimo sheeganaya, waa rag yacni xoogaa kibir iyo isla weynan iyo bakbak ay ku jirto, waa rag doonaya inay wax muquuniyaan oo tooda ay meel marto. Markaad kaa ka hortegayso adoo adag oo maxaan ku ihahdaa to wax wal yani maxaan ku ihahdaa sidii xoor duburkii ah maaragtay to.
Waa inaad tagto wey. Laakiin haddaad maxaan ku adoo kabaha gacmaha kusii qaatay aad tagto, saa markii aad big dhahayo, waxaas looma baahna.
Marka waxda odayaashu waa inaysan
Odayaashu waa inay isgiijiyaan. Xasan isagoo gardaran buu isgiijinayaa. Fiiri, isagoo gardaran oo daalim ah oo mujrim ah ayuu isgiijinayaa oo uu leeyahay nabadda Muqdisho, nabadda Muqdisho waa in lagu ciyaaro. Ma nabad buu u hayaa Muqdisho?
Dhib buu hayaa.
Muqdisho nabadda fiiri, aniga carruurtaydaa naaxayna, nabadda ilaashada. Umulihiina way ii xidhxidhan yihiin, umulo umulo umulaa ii xidhan. 1 milyan oo qofna waan qaxiyay, waana qoslahayaa, carruurtaydaan la qooqahayaa. Muqdisho amniga ilaasho. Waxaasu yani Muqdishada Xasan wuu sahansaday.
Ku fiirsaday miya?
Wuu sahansaday.
Wax meel buu ka wadaado.
Wax badan buu ka ha wuu ka elhelay, wuu ka elhelay. Qofku hadduu kaa elhelay wax kale wey. Xasan wuu ka elhelay Muqdisho. Waxaan uga jawaabay: nabad baa haysataan, kan baa tihiin, war nabad doora leh looma baahna. Salaan doora lahaa jirtay hadda kahor in moogta nin baa la yidhi salaamu calaykum, waxaasuu ka aamusay. War salaanta maxaad iga qaaday? Salaan doora lahaa jirtay buu loo baahna in la qaado. Nabad waxaa jirta sideedaba aan ku habboonayn in la dhowro, waa tan oo kale dadka lagu bahdilayo ee dadka lagu xaqirayo. Waa ta Muqdisho reer aan la qixinin ma jirte. Yacni Shabaab baan ka ceshanay, annagaa qaxsanay, annagaa diloonnay, annagaa qaraxsanay wey. Qaraxu dad yar buu dili jiray. Tan habeenkii 1000 qof baa la barakicinaya. Mucjiso waay, nooc mucjiso waay. Marka waxaan leenahay Xasan Cali Khayre, dhammaan siyaasiyiinta kala duwan, nimanka maxaan ku idhahdaa Shirkoli iyo eriyadaas iyo Haa, nimankaa Shirkoli iyo magacooda waxa weeye anigu hadda aada usoo qaadi mahayo.
Nimankii habeenkii maxaa ku dhacay?
Nimankaa Shirkoli iyo Kaasa Balbalaare iyo maxaan ku beelaha joogay lagana barakiciyey, maxaan ku idhahdaa dhulkii laga bara wax kale ha qaban inaan dhihi lahaa kuwaas. Dib ugu soo noqda, maxaan ku idhahdaa Horseed iyo Tarabuunkii. Mar haddaan aabasiyaad loogu gaardiin Tarabuunkana soo idinku waxba kumaydaan qabsan. Maalin baan mid qola askar Talyaani ah iyo Faransiis wada socda, 93-gii inay ahayd baan umalaynaya. Meesha waa maalinka igu dambeysaan umalaynaya Tarabuunka. Yaan isku galnay annagoo mudaharaadayna.
Haye, maxaa ka mudaraysa? Waa 93-gii dowladba ma jirin.
Ma wax kale aan ku mudaharaadayne, wax kale aan ku mudaharaadayne. Asaga waxay nagu soo tuureen bahaladan maaragtay.
Ma nimanka UNISOM tahaba?
Ha, waxaa la dhihi jiray Unis Amisom, waxaa la dhihi jiray Unisom, ha, wax noocaasa la dhihi jiray.
Unisom, Unisom.
Waxay nagu soo tuureen bahalada qiiqa. Koox baan marka hore annagu waa mudaharaadayna, markaa mana aanan mudaharaadayna, markaa iyaga aragnaan kusoo yaacnay. Sababtaa meesha mayna soo mari jirin, mamnuuc bay ka ahaayeen. Oo meelihii dhulkii aan ka mamnuucay bay kamid ahayd. Kaas Balbalaare ilaa iyo maxaan jidkaa wadnaha ilaa iyo maxaan ku ahaa Lafey, meesha la yidhahdo hotel Lafey, markii wixii loo gaaro inay soo maraan looma ogolayn. Bahalada waxaan iska socda maalinkii dambe. Ciidanka Talyaaniga nin Bruno Loy la yidhahdaa xukumay xilliga ayaga. Bahalada nagu soo tuureen bambooyinka qiiqa ah. Mid baa intaan qaadaan ku celiyey askari gaari ku dhex suug meesha intay qabtay buu ila furay isgoyska meesha.
Marka waxaad meesha
Koox ciyaarahan ahayn dee, haa, meeshii yani meeshii noocaas ahayd. Markii dambe waa laga soo dhigay, ciyaalkii baa iga soo dejiyey gaariga, lugtay jiitay meesha. Marka yani waxaa weye dhulkii noocaas ahaa yani laydinka kiciyey, dib ugu soo noqda. Si aad baraa loogu gaardiyaya? Maya, laguma gaardiyayo.
Xasan baa lagu gaardiyey.
Degay Xasan yuusan gurya dee dib uga gadaya dhibka dhacay. Jaamacadihii kusoo noqda, saybiano kusoo noqda, debdebiska kusoo noqda, meel walba oo sida shaydaanka laydinka saaray. Maxaa weedaa soo gala, soo noqda. Idinku wax kale ha qaban, waxbaa mudaharaadina. Abgaaliya waxaa idin mudaharaadaya Murursada iyo Xawaadle.
Aad baad
Idiinku isku daya dhulkii un laydinka barakiciyey inaad kusoo noqotaaniin.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac. Qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiina, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.